Halkani waa xarunta Mowlaca Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif ee xaafadda Bosniya ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Galabta halkan waxaa ka socoto bannaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo Allah u naxariistee Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif oo ahaa samafale u gargaara dadka masaakiinta ah. Bannaanbaxa ziyaaradani sida jidaan waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmadiya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwa goobta ku akhriyey digriga Alle.
ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك الحسنى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم وقد وجدت يا أملي إلى رجائك وجنسا إلى ويدا وللرجاء ثواب أنت تعلمه.
إخواني، النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها.
Sidoo kale banaanbaxa ziyaaradani waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, kuwa iyagana goobta ku akhriyey digriga Alle.
حكيم دائب الأبدي رسولا واحد الأحد صاحب المجد خير خلق الله. وحكيم دائم الأبدي رسول الله أحد.
الله يسير رحمة لما دالو بجمالك يا بنا سبدنا وعفى عن كل من أدى. الله الله وعافانا كل أماننا وأكرمنا بجمالك.
دي على عرشا و و و و كان ولا ولا كرسي لا بلا أيانه ولا كرسي لا بلا دي محمد لا دي مقصود به ولا حولي واللواي قرآن ولا حولي لواي ولا دي صلى عليه ربنا وصلوا على نبينا محمد وصلوا على نبينا محمد وآله. مشاءتي بلا موالدة ومجادي نبي بلا بنايب بنايب رسول وقطب الأقدام كليلا أنا.
Banaanbaxa ziyaaradan intay socotay waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay saaxiibul wilaaya xarunta Moolacan, Sheekh Cabdirashiid Xaaji Daa'uud Cilmi, isagoona u duceeyey dhammaan mashaayikiintii iyo jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ziyaaradan.
Jazaakum Allahu khayran. Ziyaarta aad ka soo wada qayb gasheen culimada Ilaahay oo dhan, darajo Allah idinku siiyo, Ilaahay darajada bixiyo, waa mahadsantihiin. Ilaahayna ha ka sawaabiyo. Ilaahay sanadkii labaad oo ziyaarta maadaama ay tahay, Ilaahay kasta sanado kalena inaan iskugu soo noqono anagoo nabada, Ilaahay idinkiisa annagana waxa waaye kuwii sii ballaariyo diinta sii faafiyo Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiisa xalqooyinka faafiyo, Ilaahay idinkiisa diinta meel kasta jirto, meel kastaba Ilaahay kuwii faafiya Allah naga dhigo. Idinkana waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Walaalkii Cabdiraxmaan naxariista janna maanta Allah siiya, isagana qabrigii Allah ka waraabi, qabrigiisa waasic Allah ka dhigo. Sakraadku waa moodeysi, su-aasha Allah mootiya isagana insha Allahu tacaala. Annagana Allah nooga daba naxariisto, inta islaamna Allah ka daba naxariisto.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay ardaydii ka aflaxday Xaaji Daawud Cilmi Cariif, kuwa uu haatan macallimiin dugsi ka ah magaalada tan Muqdisho.
Waxaan joognaa siyaaradii sheekhayni weynaa, caalimka ahaa, saahidka ahaa, Sheekh Daa'uud Cilmi Cariif, oo lagu dhigaayo mawliciisa. Shiikha sidaan ogsoonnahay oo ahaa shiikh in badan diinta Islaamka ku soo bixiyey.
Barashadiisa inuu dadka sii baro, dad fara badan ayaa wax ka bartay mawlacan haddeed aan joogno oo caalamka gudihiisa oo idil ku fiirsan. Sheikhu wuxuu ahaa sheikh u taagan diinta fidintiisa, hadday ay tahay qur'aanka iyo haddii tahay culumtii kaleba. Waxaan ogsoonnahay mawlacan muddo aad u dheer oo nusqarni ku dhow inuu aasaasan yahay. Haddana waxaa ka mid ahay macallimiinta magaalada Muqdisho madrasooyinka qur-aanka ku hayso. Intuu maanta macallimiin ah oo madrasooyinka ku hayo caalamka gudaheeda lama soo koobi karo oo mawlacan ka baxay. Marka sheikha waxaa leenahay Alla yaraxma, qabrigiisa Alla u waasiciyo.
Waxaan u joognaa maantay bannaanbaxaan oo ku saabsan yahay ilaa dhafarkii xalay ilaa kacawada. Waa ziyaaradii labaad ee Sheekh Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, isagaa loogu ducaynayaa, isagaa loogu qur'aan akhrinayaa. Intaanu waa ikhwaankii asaga uu xiriiri jiray. Waxaan leenahay Ilaahay ahlu jannaha ka dhigo. Intii timadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay marka wanaagguu lahay lama soo koobi karo. Waxaa isugu yimiday waa ardadiisii, macallimiintii, mashaayiikhdii asaga madarasadan ka waxbaratay. Waxaannu leenahay wuxuu hormarsaday iyo waxaa hadda loo akhrinayaba ahlu janna Allah uga dhigo, Allah ka thawaabiyo, asagaa loo niyoonayaa. Annagu waxaan ka mid ahay macallimiintii meeshaan. Waa niman wanaaggiisa aan soo koobi karin oo ahaa qur'aanka maalin kasta akhriya, 2 maalmood, 3 maalmood qur'aanka ku dejiya, sadaqadana maalinta wax bixin waa murugoo jiray. Marka waxaan leenahay ahlu janno inuu Ilaahay ka dhigaan ugu ducaynaynaa, jannaatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geeyo.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. Maanta waxaan joognaa bannaan bixi Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif aan joognaa, ziyaaradiisaan joognaa, ziyaaradii lamaad waaye oo Xaaji Daa'uud. Insha Allahu tacaala dariiqu suufi dhanna waa kusoo kuluntay. Xaajiga waxaas ahay abal masaakiinas ahaayay, masaakiintaas uroonay xaajiga. Insha Allahu tacaala wixiisa hor asoo noolaas hor baxsaday. Khayr iyo bishaar Allahna siiyo, towfiiq iyo Tahliil.
Waxaa isna sidoo kale warbaahin Salaama TV la hadlay naa'ibka xarunta mowlacan, Sheekh Suleymaan Xaaji Daa'uud, isagoona duco iyo mahadcelin ballaaran u jeediyey mashaayikhintii kasoo qayb gashay ziyaaradan Xaaji Daa'uud.
Waxaa maanta soo gaarnay gabgabana Ziyaaradeena shiikhayna, aabaheena Xaaji Daawuud Cilmi Cariif oo sanadkii labaad ah. Muddo 3 biriyad lasoo dhaafay waxaana soo socotay qur-aan akhriskii. Xalina meeshan waxaa lagu soo khatimay qur-aankii oo kalaam rabbilcaalamiin oo dhanna qur-aankiina lagu soo khatimay. Waxaa maantiina banaanbixii, galabtiina caawadana waa dhafar. Ilaaha ku mahadsan mashaaikhdii kasoo qayb gashay. Waxaan duco iyo ammaan iyo dhiirin u jeedinayaa, aan u ducaynaynaa anagoo oo jamaacada xirta dhan in oo mashaaikhdii kasoo qayb gashay muraadkooda inuu Ilaah sahlo, qof walbo meesha ka ooman yahna Ilaah ka waafajiyo. Intii macalimiin oo mashaa'ikhda ay jecleed ee kasoo qayb gasho oo dali iyo dibid meeshay joogaanbo, waxaa waaye khayr Allah siiyo. Sanadkan sanad sii socdan insha Allah bashbashi barwaaqo Allah noo gaarsiiyo.
Allaha u naxariistay Xaaji Daawud Cilmi Cariif ayaa ku dhashtay deegaanka Jalalaqsiga, gobolka Hiiraan, sanadku markuu ahaa 1937dii bishii koowaad ee miilaadiga. Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif ayaa ka mid ahaa jameecada Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cismaan Sheekh Xasan Macalin, isagoona ka qaatay xagga nashrida dariiqada Axmediya. Allaha u raxmaday Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 2021kii bishii labaad. Allaha u raxmaday Xaaji Daawud Cilmi Cariif ayaa ahaa samafale u gargaara dadka tabaaleysan iyo xirta daalibo cilmiga ah. Isku soo wada duuba, ziyaaradan oo muddo 3 maalmood ah halkan ka socotay lana akhrinayay khidmooyin qur-aan akhris ah iyo subaca kalaamkaale iyo salliga xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa ugu dambeyn galabta halkan lagu soo gebagabeeyey, iyadoona caawa halkan lagu madalsan yahay inay ka qabsoonto dhafar aada u baaxad weyn.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolaca Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif ee xaafadda Bosnia, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.